Shacabka ayaa hoos u dhacday. Haddaba sidee bay Somaliland u joogtaa maanta? Maryada 1991-kii weli way jirtaa mise waa bilowga burburka? Waxaan ku falanqaynaynaa 15 qodob oo muhiim ah. Haddaba intaan muuqaal gudgalin, bal videoga like garey si uu dad badan u gaaro. Sharaf iyo karaamo. Mahadsanid. Dhibaatada ugu weyn ee hadda taagan waa khilaafka wakhtiga doorashooyinka. Xukuumaddu waxay ku doodaysaa in wakhti dheeri loo baahan yahay si dhulka u nabad galo, halka mucaaradku ay si adag u leeyihiin wakhtigeedu wuu dhammaaday, sharci ma haystaan. Khilaafkan wuxuu dhaawacay sharciyadii dowladnimada, wuxuuna shacabku u kala qoqobay laba kooxood oo isdiidan. Tani waxay abuurtay jahwareer siyaasadeed horey loo arag, taasoo kalsooni daro u keentay xitaa hay'adaha caalamiga ah ee Somaliland taageeri jiray. Xisbiyada hore ee jira waxay argagax ka muujiyeen sharciga furista ururada siyaasadeed cusub. Waxay u arkeen khatar ku wajahan nidaamkii muddada dheer dhisnaa. Dhanka kale, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta cusub waxay fursad u arkeen in codkooda.